Assalaamu calaykum waraxmatullahi, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha qadarinta mudan, soo dhawaada. Halkan waa channelka canshuur bixiyaa dulman oo allaab u hadla dadka canshuurta bixiya magaalada Muqdisho. Caawa waxaan idiin hayaa arrinta ku saabsan madaxweynihii hore Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed, oo maanta dhulka la jaray dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Wuxuu ula hadlay luqadda ugu adkeed ee lagula hadlay Maxamed Cabdullahi Farmaajo abid. Waxaan soo dhaweyneynaa inuusan dagaal ka dhicin. Wuxuu uga digay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, wuxuu uga digay inuu qaato oo qaado waddooyin hore loogu dhumay. Ciidan shisheeye iyo dowlado shisheeye ma kuwa ilaali karaan halkan. Dadka Soomaaliyeedna wuxuu u sheegay inuusan aqbalin. Khudbadaasoo nuxurkeed aada u weynaa waxaan idinkaga soo qabanayaa waxyaaba yar yara idinkaga soo qabanayaa, anagoo idin tusaalay doono khudbadaas iyo muhiimaddeeda aan idin soo koobi doonaa, idin maqashi doonaa. Waxaa kaloo idin hayaa shirkii Mudulood oo baryahan la sugayay in lagu dhawaaqa xiligiisi. Waxaa lagu dhawaaqay 13-ka bishan aanu ku jirno Luulyo, maalinta Isniinta ah ayuu dhacayaa. Si wada jira malaaqa, ugaaska, imaamka, suldaanka beelaha Mudulood dhammaan waa kasoo qayb galeen. Waxaan markana idin maqashin doonaa Sheekh Shariif codkiisa.
Waxaan leenahay dowladda, waxaan leenahay waktigaa la siiyey, waktigeeda waa lagu ixtiraamay. Waktiga hadda waa gebagebo. Ilaa haddana nidaam iyo hab doorasho lagu aadayo ma muuqdo. Taas waxay su-aal gelinaysaa war xaggee loo socdaa. Dad badan waxay kuli horta nimanku doorasho ma rabaan, doorasho maba ka hadlaana, maxaa ka hadlaysin adiga? Runtii waa su-aal khatar. Dese doorasho rabin, see la rabaa in la iskula joogo? Ani ma aqaan saraaxa. Yaa ii sheegi kara? Ii sheegi kara? Hay, doorasho ma rabtid, noo sheeg. Waaya waxaa kaloo aragta bal noo sheeg. Mase doorasho waxaa rabtaa keligaa ogtoo miiskaa soo saaraysa keligaa, ayadana ma shaqaynayso. Sababtuna wax kale ma aha, day intay dalka xureeyaan oo wax walba hagaajiyaan ay dhahaan sanduuqyada oo kuwaas maalin hebla la aadaa, diyaaran aan dhihi leh. Laakiin doorasho la aadayo qofna ma taqaano. 40 sano waa dhammaatay, weli wax miiska la soo saara ma leh. Arrinta guddiga doorashooyinka waa dadaaleen, wixii ay qaban kareen ay qabteen. Ani ma raba aadan aan u eedo, laakiin waxaan rabaa inaan idhaa mas-uuliyad aysan lahayn ay qaateen. Mas-uuliyadda aysan lahayn waxaa waaye, doorasho maxay u baahan tahay? Kow, amniyay u baahan tahay. Laba, waxay u baahan tahay heshiis. Saddex, maxay u baahan tahay? Dhaqaale. Guddiga doorashooyinka maantaas mas-uuliyadda ka saaran tahay? Maya. Waktiga ay noo sheegeen maxay ku beesgareeyeen marka? 13 bilood, 9 bilood, maxaa lagu beesgareeyey? Macnaheedu waxaa waaye lama yaqaano doorasho goor ay dhici doonto bilxarfi alwaaxid. Saas waay, doorasho goora dhacaysa lama yaqaano. Ma shaqaynaysaa? Ma shaqayn karto. Waxaan rabaa qiso cajiiba inaa idin sheego. Qisadan waa qisada Abubakar lagu doortay, radia Allahu canhu wa ardaah. Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam markau dhintay oo Ilaahay u oofsaday, saxaabada waa isqabsadeen. Dadaa waxay soo jeedeen, horta nabiga aan aasno, aan isu soo noqona. Maya dheheen, nabiga talo lagu aasoo rabaa dhehen. Fiiriday, nabiga imaama u baahan yahay talada laga qaato si loo aaso. Taariikhdeenna waa taariikhda Islaamka. Saxaabadii aa joogaan, saxaabadii waaweynaad, kibaaru saxaaba o dhan aa joogaan. Waa la istaaga, waxa la run waay, aan qof dooranno. Doorashada marka waa saas. Nebi Moxamed akramu lkhalqi, dadkii la noolaya waxay dhaheen meydkiisa noo yaalla, nabiga aan tala gaarno horta. Marka ninka ku fikiraya doorashadii una faraqa ku haysto, aniga waxaan leeyahay arrintaas khatar waay. Annaga waxaan rabnaa dalkan afartii sanaba in la doorto. Dadka qaar waxay leeyihiin adiga waa ku darsatay, Madaxweyne Xasan waa ku darsaday, heblo waa ku darsada. Uma dhammaahaysa miya ayada? Ma iska soconaysaa? Wax kale aadin kugu daraa. Ani horta inta aan joogay oo xukunka ahaaye 4 sano ma dhab. Raggaan 4 sano ma haysteen, doorasho ma ku keeni waayeen? Miiska iska keena lama haysteen, talada dhinaca ka galaan. Doorasho Jawi ma la diyaariyo? Jawigu ma diyaarsana. Hadda haddii la yidhahdo maanta haddii model laysku waafaqo, isagaa waqti u baahan in mataqaanaa doorasho lagu qabto. Maxaa yeelay laba laba la soco, mid mid la socda noguma jirin. Yacni waxaa ka soo qaadaa hay-adaha dowladda keliya, hay-adaha dowladda heer federaal iyo heer maamul goboleed. Heer federaal baarlamaanka iyo aqalka sare waa kala tageen. Maamul goboleed dowladda ma wada shaqeeyaan. Golaha shacabka aan dhaha, golaha shacabka iyo aqalka sare ma wada shaqe. So annaga dhana waxaan u baahanay dib u heshiisiin. Hay-adaha dowladda dib u heshiisiin u baahan. Waxaan leeyahay waqtigu inta USA tegin miiska imaada, tala waxaa haysiin keena. Colaad laydinma qabo, talaa laydinku daraa. Annaga waxaan rabnaa qaranka inuusan faraheena ka bixin. Ummado badanaa burburay, kuwa hadda burburaaya ogaada, kuwa hadda burburaaya maxaa loo burburaa? Dastuurkaa la ogoleen. Dastuurka waa inaan ogolaano. Annaga ogaada, wadaadaan nahay. Waagi hore waxaan wala soo barbaariyay dastuur lama ogola. Dowladnimadii waa dabagalna, waa fiirina, waa fiirina, waxaan ogaanay diinta Islaamka wuxuu lagu heshiiyey in la fulayo ogashay in la fuliyo, gaar ahaan marka dowladdu ku dhisaa heshiis qaran uu yahay. Marka heshiiska qaranka wuxuu raad ku leeyahay diinta Islaamka, waa in la ilaaliyaa sida uu yahay in loo ilaaliyaa loo baahan yahay. Waxaa ku jira ummadda midnimadeeda, maslaxadeedaa ku jirta, jiritaankeedaa ku jirta. Dowladnimadana asal ahaanba qawaaciday leedaa la raaco. Dadkaa maxay u baahan yihiin? Waxay u baahan yihiin cadaalad. Cadaalad waxay ku imaan kartaa kow horta madaxdu inay run sheegto. Haddaadan run ii sheegin, horta maxaan kugu aaminaa? Maxaan kugu aaminaa? Ii sheeg. 4ta sanaa lagu doortay, afartaa sano waa dhammaatay, ilaa hadda wax la isku dooranaa mahay. Maxaa lagu aaminaa marka? Waaye waxay la tahay haddii dowladda oo ka fikirayso dowladda shisheeye dadka ku qabanaya, nalama qaban karo. Hadday ku fikirayaan ciidamo idin tababaran, kuwo kale idin imaanaya, AMISOM joogta, mustaxiil. Sharcigaana qaban kara. Gacmaheena waa bis saaran yihiin, annagaa is saareen sharciga bis. Sharcigan qabyada oo buuggaas yar noogu qoran, dastuurkaas kaasaan wada ogolna. Qora ma rabno, cabad ma rabno, qabiil ma rabno, qayle ma rabno, dastuurkaan rabna. Dastuurkaanu soo kii madaxweynuhu ku yimid maaha, soo kan xildhibaanadu iskula joogaan maaha, soo kan dowladda ku dhisantaha maaha. Isagaan ogolna, isagaan rabna. Marka waxaan leenahay Soomaaliya maanta xilliga lagu fikiraya baa ka soo baxday. Dadkan waxay barteen, waxay fahamsan yihiin dowladnimaday, waxay leeyihiin waa dad diyaara, waxay u baahan yihiin waxa ay tabanayaan lagala hadlo. Marka dalkan wuxuu u baahan yahay heshiis qaran, wuxuu u baahan yahay maxaan ku yidhaahdaa, jawi siyaasadeed oo lagu tartami karo in la diyaariyo oo xalaal ah oo nadiifa u baahan yahay. Ani waxaan aaminsanahay guddigaana ha la cafiyo, ha la iska daayo. Maxaa yeele waxay sheegaan waxay samayn karaan ma mana la sugi karo. 40 malyan iyo 60 malyan inta ka keenayaan? Bilaahi calaykum, inta ka keenayaan? Adiga maa meel ku og ma jirto. Marka doorashada ilaa 60 malyan laga helo waa la sugaa 2 sano, 30 sano, 40 sano. Aadaa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wallaahi Sheekh Shariif waa uu hadlay, mandaatada u dambaysa ayuu jaray. Qofkii wax garto waa fahmayaa. Maxamed Cabdullahi Farmaajo u dhiman ma leh. Shirweynihii Mudulood oo lagu dhawaaqay 13-ka bishan oo Luulyo. Bye bye dhammaantiin, waa mahadsantiin daawashada aad daawateen.